Waxaa la socoteen guddoomiyaha inuu dhowr jeer shalay warbixin ka bixiyey safarkeennii ku wajahnaa Kismaayo iyo sida wax u dhaceen. Arrintaas siduu guddoomiyaha u sheegay, aad iyo aad aan uga xunnahay dalkan. Annaga waxaan aaminsanahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono. Marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waayo positionkeeda waxba iskama bedelin. Waxaan u arkaynaa tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ula kaca u samaysay, xaquna aysan u lahayn intaas. Marka halkaasaan rabaa inuu waxaan rabaa wax yar dib inaan ugu celiyo Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaalida iyo meesha ay ka timid. Waxaa ogtihiin annaga 60kii aan xorriyadda qaadanay, dowladaa lasoo dhisay. Dowladna waxaa lagu dhisaa constitution, sharciga lagu dhisaa si hay-adaheeda ay u wada shaqeyn karaan, si dadka ay matalayaan ay ugu adeegi karaan. Dowladda koowaad oo lasoo dhisay waa dowladdii Aadan Cadde, Cabdirashiid ku xigay, waa la bilow Allah naxariisto. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ku xigtay, waxay ahayd dowlad military 21 sano. Waxaan soo galnay waqti fawda laga soo bilaabo 91kii ilaa 20. Isku dayo badanaa la sameeyey, dowladda Calmaaniya lasoo dhisay, wax badanaa la isku dayey, laakiin ma shaqeyn. Dowladnimada hadda socota taariikhdooda waxay kasoo bilaabanaysaa labadii. Macnaha waxaan u wadaa nidaamka hadda socota. Nidaamkaas waxaa lagu soo dhisay wax la yidhaha 4.5, oo macnaheedu uu yahay dadku inay wax u qaybsadaan qabiil. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd dadku inay u gudbaan aragti siyaasadeed iyo dowlad madaniya oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed. Weli arrintaas waxaa loogu jiraa baadigoob. Meesha lasoo gaaray marka 20kii laga soo bilaabo 2020kii iyo xilliga 2019ka, yani inta madaxweyne is soo bedeshay iyo inta process lasoo maray aadaa ogta. Ilaah ku mahadsan. Taariikhdaas qaybaan ka ahay aniga iyo dad badan oo ka mid ah. Ujeeddada ugu weyn waxaa la saaraya dadka Soomaalida ha helaano nidaam iyagoo ay doorteen, dowladda iyagoo ay leeyihiin oo u adeegta iyaga. Waxaa la socotiin waxaa la sameynayay tanaasulaad fara badan. Waxaa loo sameynayay waxay ahayd danaha ummadda Soomaaliyeed in la xaqiijiyo, in qof walboo Soomaaliya uu dareemi karo sharafta dowladnimadiisa uu ku shaqalaado, ama mas-uul ahaado ama qof caadi ha ahaado. Waa la xaqiijiyey, waxna waa dhiman yihiin. Marxaladda hadda la joogo waa marxalad aan rabno dalku inuu aado axzaab siyaasadeed, laga gudbo 4.5, dadku ay ahaadaan dad afkaar siyaasadeed ku midooba ee aan isugu xirnayn deegaan iyo qabiil, ay ku tartamaan afkaar siyaasadeed si ay codka ay rabaan u helaan, kadibna laga sugaayo wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan. Dowladdan hadda jirta ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo hogaamiyo waxaa wax loogu dhiibay doorasho, waxaa wax loogu dhiibay dastuurka waxa uu farayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey, isagoo awoodda haysta oo ciidamadii xukuma oo imkaaniyaadkii oo dhan haysta, wuxuu ogolaaday inuu yidhaahdo waa layga guulaystay, waxaan u tanaasulay codka baarlamaanka. Taas maxaa bays u ah? Waxaa bays u ah dastuurka. Dastuurka waxuu na farayaa afarta sanaba in la helo oo la qabanqaabiyo doorasho, ciddii ku guuleysto xilka lagu wareejiyo, lalana shaqeeyo, la caawiyo inta karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horreysay dowladdeydii oo runtii nasiib u yeelatay inay dhowr iyo 40 sano kadib doorasho halkan ku qabato. Sidoo kale anaa awoodi kara inaan dariiqyo badan maro, waa layga guulaystay, madaxweyne Xasan Sheekh ku wareejiyay. Waayo waxaasoo dhan ay u dhacay haddii madaxweyne Farmaajo madaxnimada jecel yahay, Xasan waa jecel yahay, aniga waa jecelahay, kuwa kale waa jecel yihiin, laakiin ujeeddadu waxa waaye in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka. Haddaan meeshaas xoogaa yara kaftan geliyo, aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa ogtihiin, marka waa layga fulinaya inaan xukunka ku dhigo. Marka aan doorashada samaynayana talooyin badan waxay isoo gaarayaan, war waxaan dib isaga riixa baashaan hore u soco. Waxaan dhahay ma sameynayo. Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimid, ruux ka yimid Yurub oo leh 30 sana soo jooga, inuu maalin walba sharciga kala baro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa ku shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi kusoo dhowo waa lagu doortay ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kuma bixi karti. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharciga. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa u socdo, qaraabisalaan aan u socdo, siyaasadaan u socdo, islaan ari raacays hadday wacdo tira ii imadan ku qanacda inaan tigi karaa rabaa. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kastoo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, cambaaraynaa go'aanka saaka la soo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatiyey. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligooda doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Ma rabo aniga arrimaha doorashooyinka madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo isku haya inay aada u dhex galo, laakiin hal shay aan rabaa inaan idin sheego. Jubbaland marka doorashada laga sameynayo, aan dhaho Puntland marka doorashada laga sameynayo, doorashada yaa qaban qaabiyey? Dowladda dhexe maa qaban qaabisay mise reer Puntland aa qaban qaabiyey? Ya yaa iigu jawaabi kara?
Puntland.
Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheeg. Labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan. Doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa, laakiin labada maamul laba doorashay qaban qaabeen, ay qaban qaabiyeen. Mid madaxweynuhu waa ka qayb galay, waa tii Puntland, midna waa diiday. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xallin kara ma yahay habka? Maxaa ka soo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso? Waxaan rabaa marka inaan u laabto dowladda. Waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto. Cidda koobaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha, waa dowladda. Sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso, macnaheeda waxa waaye dowlad ma jirto. Inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha. Haddaa fiirisid mu'asasaadka dowladda ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda, ma qabtaan wixii loogu talagalay. Waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay? Su-aashaas adinka idin weydiinaya Soomaaliya, inuu intoo fadhiisto si dimuqraadiya u shiro, u doodo oo waxa ay la taa soo saara, awood ma uu leeyahay? Maya, sax waay. Okay, waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddayn ah, maxaa caddaynaya arrintaas sheegaya? Waxaa caddaynaya Guddoomiye Jawaari iyo dowladdu waa isqabteen. In baarlamaanka la kontaroolo darteeda Jawaari lagu riday, saas ma ogtahay mise uma ogin?
Sax waay.
Haddana dowladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan. Dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda. Haddaysan ogolaan karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro, aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado, maxay awood u leedahay dowladdan? See loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda? Dastuurkii la rabo inay dhamaystiraan ma dhamaystirin. Hanaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano. Amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtihi iyo dalka hore meesha uu joogo. Shalay waxaan helnaa xog ciidan ciidamada qaranka ka mid ah In Shabaab ay soo weerareen ay baabi'iyeen, wax ka hadlaa miyaa aragteen? Dowladda waxaa laga rabaa inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka, inay ilaaliso nidaamka geedi socodka dowladnimadana ay hogaamiso iyadoo raacaysa sharciga. Waxaa laga rabay amniga inuu sugo. Aniga waxaan aaminsanahay waa ka sharci. Waxaan u laabanaynaa dhaqaale. Dhaqaalaha maanta dalka waa aragteen meesha uu maraayo. Magaalada dhan waa kala xiran tahay, amni ma aha, ganacsi xurana ma jiro. Soo dadkan yay u adeegayaan? Waxaan isweydiinaya, ciday u adeegayan yaa waayo? Shabaab wax kama qabtaan, waxay maalin walba daba socdaan siyaasi. War adiga siyaasi aa tahay, sharcigaa ku ogolaada inaan hogaamiso. Kan isla sharcigaasaa wuxuu u ogolyahay inuu mucaarad ahaado, agtaada xisbi ku dhiso. Haddaadan intaas fahmi karin, waa khaldanta. Waxaa la socotay siyaasiyiinta ama axzaab ha noqdaan ama ha noqdaan madax maamul goboleed, dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso. Maamul goboleed maanta dowladda xiriir la leh oo xura ma jiro. Soo beentay? Balcad waa kaas sheegay. Maamul goboleed xur ah oo go'aankiisa qaadan kara oo dadkiisa matela oo qanacsan oo dowladda ay wada shaqeeyaan ma jiro. Jubbaland isma hayaan, Puntland isma hayaan, Galmudugna waxa ka socdaa waa ognahay, Hirshabeelle waxa ka socdaa waa ognahay, Baay iyo Bakool wixii ka dhaca waa ognahay. Marka yaa loo shaqeynaya? Dowladda yaa u shaqeynaysa? Waxaan rabaa inaa idin xasuusiyo. Aniga waxaa ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu jilcan yahay, inuu ku dhow yahay. Mararka qaar la yidhaha xataa heshiis waa heshiisaa dhex mara. Ma aha sidaas. Aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaayo, maxaa yeelay waqti aa iga soo galay, saaxiibo qaali aan ku waayey, kuwaa ku dhaawacmay, kuwaa xoolahooda ku waayey. Yacni inay degdeg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo. Marka aniga waxaan ku jira dadka dhahaya dowladda afartada sanaa loo dhaafo. Okay, afartada sanaa loo dhaafo haddaysanba ogolaa karin waxyaabaha xorriyaadka asaasiga ah oo dadku ay leeyihiin, doorasho annaga iyaga aan wada gelayna soo wada geli karnaa? Bal ii sheega. Garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markii maxkamaduhu furayeen, sax wala laa? 15 sano. Dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo. Garoonka intaas iga soo gashay haddii aniga lay ogolaa waayo, cidda loo ogolaa kara bal ii sheega. Waa su'aal. Oo maxaan u socdaa aniga? Waxaan u socdaa Kismaayo. Dowladda waxay yeelan kartaa inay tidhaahdo waxaas waxaasaan ka qabnaa annaga, raali naga ahaa, waxaasaan samayna. Waxaan rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. Ma og tihiin horta dowladda iyo aniga sharciga inaan u simanno? Waxaan u wadaa dowladda iyo muwaadiniintu sharciga waa u siman yihiin. Sharci dowladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib, anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaadin. Ka muwaadin hadduu sharcigu ii ogol yahay Kismaayo inaan aado, Kismaayo meel gaara ma aha Soomaaliya. Hadduu ii ogol yahay, dowladdana waa u ogol yahay. Garoonkaas haddii Farmaajo uu ka bixi karo, xaq uu leeyahay, anna waa ka bixi kara. Way fahmaan Soomaalina. Hadduu sharciga ii diida, asagana waa u diida. Macnaha waxaan rabaa inaan fahmo waxa la isku haya waa sharciga. 4ta sano madaxweynaha kama hadlaynaa, ana waa ogolna, laakiin muxuu sameynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa? Maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan waxa sharcigu ogol yahay. Hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dowladnimada inay ka baxdo. Maxaa yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyaho adag oo dowladnimada Soomaaliya beys u noqda ma jiraan. Oo ogtihiin sidaa wax kusoo wadnay, waxa lagu soo wadnay. War tanna bal fiiri, war tanna fiiri, war tanna fiiri. Hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynaya, waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn. Dowladda marka waxaan rabaa inay ka jooga meeshaa ku sugantay. Sharciga aad hareer maraysin ka joogta. Waxaa laydinku ixtiraamayo waa sharci. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo hoteelkan aan iga fogeyn degan aa madaxtooye lagu wareejiyey. Musaa beente? Maxaa loogu wareejiyey? Xoog maa loogu wareejiyey? Xasan Sheekh isla hoteelkan isagoo deganaa lagu wareejiyey. Maxaa lagu wareejiyey? Sharci. Sharcigii qofkii lagu doorta hadduu ixtiraami waayo, ixtiraamaysa qof malaada danna Soomaaliya kuma jirto. Hadday marka dowladdu waajibkeeda gara weysay, ka gaabisay, hadday sharcigii burburisay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ummado badanaa dhaqaalo ku baxshay inaan la hadlo.
Annaga waxaan u dagaalamaynay oon u tanaasulaynay waxay ahayd dowladda Soomaaliya. Nooma muuqato maanta. Waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha u socdo. Haddaan Shabaab lala dirirayn oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof kula uusan jirin, waxa dhala kara baa dhici karta. Annaga ma rabo intaan iska aamusno markay wax laabaan inaan indhaha taagan. Dowladnimadaana waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaanaya inay intay isu yimaadaan kala yeeshaan. Ani waxaa igu dhaca basiir waa waxaan ka tegi kara, wax ka weynaa hadlaysa. Waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysaan arkaa. Si aysan taas u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horreeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgaloo Soomaaliya, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadiyo. Maxaa yeele sharci daradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasabaro haystaan waa baxay, meesha rabaan aadaan, carruurtoodii aadaan. Dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamid, waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taagnaa danahooda in la. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan umalaynaa warkaygu aad inuu cad yahay, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdeeda. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wata, suudkiisa wata, anaa magacaabay. Soo dalkan wax ka galay oo wax soo samayn jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'iidaysta. Xasan Cali Khayre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogolnahay. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meesha aad joogto ma dhaafi kartid. Soomaalina isu timaado. Mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.